Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Hiiraan Weyn. Warka waxaa idin aqri doona anigoo Xasan Weli Cumar Iidow. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Dooye Baqdaro. Jaamacadda Safaana xarunteeda magaalada Beledweyne ayaa waxa ay shaacisay inay keentay waxbarashada mastarka oo aan horey uga jirin gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaana ay tani fursad u noqonaysaa ardada dhammaysatay heerka koowaad ee jaamacadda oo dalka dibaddiisa u aadi jirtay mastarka si ay heerka labaad u soo diyaariyaan. Qodobkani waxaa faahfaahinaya wariyaheenna Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daafurayay waxbarashada master degree ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, waxaana ku guuleystay inay soo kordhiyaan islamarkaana iska kaashadaan jaamacadaha Green Hope iyo Kesmondin International University, waxaana martigeliyey imtixaanaadka uu ka soconaya jaamacadda Savannah xarunteeda magaalada Beledweyne. Marti sharafkii munaasabada ka qayb galay ayaa si aad u soo dhaweeyey, iyagoona u mahad celiyey aqoon-yahanada soo kordhiyey waxbarashada masterka ah, kuwaas oo sheegay inay baahi weyn loo qabay. Mustafa Macalin Cabdalla, maamulaha jaamacadda Green Hope, ayaa waxa uu sheegay in codsi ugu yimid bulshada reer Beledweyne iyo maamulka jaamacadda Savannah ay tixgeliyeen, islamarkaana waxbarashadaas ay soo kordhiyeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Magacayga Mustafa Macalim Cabdalla ah, maamulaha jaamacadda Green Hope, saakay soo booqday Beledweyne. Oon ku imiday codsi ah inay u baahdeen qaybta mastarka ah, annagoo Green Hope ahaan ku xiran KIU. Waa jaamacadda Kismodes International University ee ku taala Cameroon. Jaamacadda waxay ka howlgashaa, waxay ku taalaa America, African waxay ku taalaa Soomaaliya, Zambia, Nigeria, Cameroon, Kenya. Qaybta Soomaaliya waxaa wakiil buuxa u ah jaamacadda Kismodes International University, Green Hope University, cambaska weyn ku yaalo Muqdisho. Anigoo ah maamulka jaamacadda Green Hope, saaka imiday Beledweyne oo u yeerta wakiilka Beledweyne ee jaamacadda Safana, aan u keenay saaka insha Allahu jaamacaddaas masarkeeda buuran oo ah qayb kasta qof kasta ka tooro doono, annagoo ku shaqayn doono insha Allahu baahidooda, una ballan qaadna insha Allahu dhan kastay ka baahan yihiin in ka warrabi doono haddii la yiraahdo. Waxaa kale inay weydiisteen imtixaanaadka laba qaybood u qaadnay, qayb ah assignment ah loo tuuri doono KIU, qaybna aan ku qaadi doono Soomaaliya. Ballantu ahaaday inaan ku qaadno Xamar, laakiin reer Beledweyne waxaan ballan qaadnay inaan imtixaanka isku xiran u keenno 5 maalmood, 6 maalmood aan la joogi doono haddii Alla yiraahdo, ay inta u geli doono haddii la yiraahdo. Cid alle ciddii u baahan ee ka faa'iidaysan doonta waa u bannaanta haddii la yiraahdo. Iyaga ay la soo xiriiri doonaan wakiilka jaamacadda Safana ee Beledweyne, Cabdifataax, insha Allahu. Ardada markaas waxaan u ballan qaadnay markii semesterada mari dambe ay mari karaan, hadday doonaan ay baahi geydo, inaan u diri doono Cameroon. Hadduu dhammaysto miithaal shahaadada oo u dalbado in Cameroon looga keeno, aan u keeni doono. Hadduu isuu dalbado inuu Cameroon aadana, oo u bannaan tahay inuu aadi doono jaamacaddaas oo ah mid shahaadada ay waafi tahay, sax ay tahay, ka baaran tagnay una markhaatiyeynay agreementkii heshiiskeeni koobaad wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya insha Allahu. Waxaan leeyahay marka cid alle ciddii tanaynaysa hala soo xiriir halka insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada wararkeena.